Cadaabkooda laga dhigay sidii dadkii hore duufaanka loogu cadaabi jiray oo kale, innaga waxa laga dhigay dhibkeenna in dhexdeenna intii la isku diro innagu aan isbaabi'ino. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi: "Qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd." Marka innaga waxaa ina haysataa wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd, dhib ayaa la isdhinsiinaya, waa la isdilayaa. Isdilkaani dadkan waa la iswaafajin karaa, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum." Ilahay baa isu soo dumaaya. Ilahay suu isugu soo dumaa marka asbaabtii la isugu soo dumi lahaa Qur-aanka inoo sheegay. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaa xariga Ilaahay wada qabsada, ha iskhilaafina. Waxaad xusuusataan id kuntum acdaa'an, berigii hore islaamka ka hor qabiil qabiila isu dili jirteen, faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaanan. Nicmada islaamka ayaad walaalo ku noqoteen, lianna islaamku waa nicmo. Walaakin Allaha xababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum wakaraha ilaykum.